Munaasabadan ayaa lagu taageerayay dhammaystirka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan la dhammaystiray, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ku nool galbeedka Australia, gaar ahaan magaalada Perth.
Ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan oo aynu ugu dabaaldegayno kuna taageerayno dhammaystirka maamul goboleedka Jubbaland.
Soomaali maanta waxaa laga raadinayaa nabadgelyo, wanaag, kalsooni in laisu jiido. Hadda waxaan leeyahay, Soomaali meelay joogtaba inay is ilaaliso, nabad raadiso yaa loo baahanya.
Waxaan is leeyahay Jubbaland waxay noqon kartaa Rainbow Nation of Somalia. Waa meel mudan inay Soomaaliya u noqoto muraayad ay iska daawato.
Waa in la ilaaliyaa sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa lagu ilaalin karaa state iyo federaal wada shaqaynahaya, si qarankeennu u xoogaysnaado oo sharafteennu u ilaashanaato oo cadowgeennu mataqaanaa uu u quusto. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo si wanaagsan oo daacada u wada shaqaynaya.
Jubbaland maanta waxay xor ka tahay cadowgii ku soo duule ee soo gardaraystay ee damcay inuu majirxaabiyo. Xor bay ka tahay maanta.
Waa gobol, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalida oo idil xudunteeda ah. Waa gobol barwaaqo ah. Jubbaland nimaanan degganayn ma leh, nin la faquuqayna ma leh, nin loo qabiil sheegan hayna ma leh, nin haddii Ilaahay loo awood sheegan hayna ma leh.
Jubbaland waa dhisantay, dowlad bay leedahay. Waa waddan Soomaalida haddii la yidhaha waddankii ugu qanisanay bay ka dhisantay. Maanta ha noolaatay, ha noolaatay, mala waa noolaatay.
Ilaahay haydinka dhigo kuwo horay u socda. Waa ku kalsoonnahay maamulka meesha ka dhisan oo aad ugu dhabaar adeegay dib u heshiisiinta. Soomaaliya ha midowdo, Jubbaland kor ha ahaato.
Dadka Soomaaliyeed maanta meelay joogaanba dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay, ha u sii daraata 25-tii sane ee u dambaysay. Wayna garanayaan dhibaato iyo colaad waxay tahay. Bal dadka Soomaaliyeed ha isku dayo nabaddu waxay tahay inay ay raad qaadaan oo ay nabadda meesheeda ugu tagaan.
Soomaaliya ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato. Marka walaalayaal, waxaan hambalyo iyo salaan u darayaa maamulka maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan, sida quruxda badan ee maaragtay loo dhisay maamulka ee dadka Soomaaliyeed, inkastoon la wada qancin karin, iska wada dhexarkaan iyo cadaaladda uu ku saleeyey ayaan maaragtay aad ugu mahadinayaa.
Waxaanan halkan ka muujinaynaa, wax kale isuguma inaan imaanin, taageerada inaan taageersanahay dowladda Jubbaland State of Somalia. Waxaan leenahay, insha Allahu, nabadda Soomaali weyn nabaddeeda inay soo celisaan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolada Jubbooyinka laga ciyaaro.
Xafladan sharafta leh oo sida qiimaga leh lahan diyaari oo dadka ha diyaari eed iyo eedanka sharafsan yihiin, saasaa ka salaamantiin waan hasiin ka dhawaayo haayo.
Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa.
Dadkii ka soo qaybgalay ayaa dareenkooda iiga waramaya.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay munaasabaddan lagu taageerahayo Jubbaland State. Waa maalin aan sugahayay run ahaantii markaan ka hadlo naftayda, oon aad ugu faraxsanahay. Ilaahay mahadii, waxaana u rajaynahayaa shacabka Jubbaland State inay halkaa ka sii wadaan. Aad waa mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxaanu leenahay soo dhowow. Waa lagu bulaalaa maaragtay federaalismka.
Waddamadan aan hadda joogno federaalkay ku bulaaleen. Waxaannu leenahay, insha Allahu, Soomaaliyana sidaasoo kale ha noqoto, ha isu tagto, hoostana ha ka soo maaragtay dowladahaas ha la xoojiyo.
Anigoo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladda qiimaha leh ee caawa aan ku qabanay magaalada Perth ee Western Australia, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayna dadka ka soo qayb galay. Anigoo ah Maxamed Axmed Shaqlane.
Waana munaasabadii ugu ballaarneed jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland ay ku qabtaan magaalada Perth ee galbeedka Australia, iyagoo ku taageeraya maamulka Jubbaland oo dhammaystirmay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.